Ciidankii SSB ee labada sane dalkooda iyo diintooda u difaacayey, markii madaxweyne ku-xigeenka iyo jananku ay qarameeyeen ee ay Caynabo geeyeen, markii ay bil wax ka yar ay tababarkii u socday, raggii xanuunsaday ee xanuunku helay ee kaneecadu cuntay ee markii dawaadii loogu dhibay ay u diideen, ee annagu aan soo sheeg markaan aabbayaashii nahay aanu soo sheebaanay ee aanu nii war 20 cashoona siinaa dawadaa soo qaato aanu siino baanu noo fasaxa. Waxay annaga nama anfaco, nin kale naga kaxaysto, qorigiina qaata. Yaa maxaa qoriga loo qarameynayey? Qoriga maxaa loo soo inuu dowladdu leedahay ma ahayn? Askariga maxaa loo qarameynay? Soo inuu dowlad askari qaran ma ahayn? Maxaa ninka xanuunsan leeyahay ordas ka taga halka haddaan wax laga qaban madaniga intuu leeyahay soo dareera, kastoo dareera meesha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasaa anagu leenahay haddaanu aabbayaashii ragga leenahay.
Sida aad arkayseen hordhaca hadalka uu mid ka mid ah waalidiinta dhallinyaradii ciidankii SSB ee la xareeyey, mid ka mida waalidiintooda uu halkan idinka soo gudbiyey. Tan iyo intii la bilaabay howlgalkan xaraynta ciidanka madaniga ah ee SSB, idaacadda Ubaxle Media 24 mar walba waxa ay idinka digaysay waxa ka dambayn doona. Mar walbana waxaanu arkaynay in ay ku jirto khiyaamo dhab ah oo bulshada deegaanka lagu khiyaamaynayo, mar difaaca qaranka ee dalkooda ay ku jiraan lagaga khiyaamaynayo, mar difaaca deegaanadooda ee ay ku jiraan lagaga khiyaamaynayo oo laga soo saarayo, mar saddexaadkana wax aan jirin oo xuquuq iyo mushaar iyo been aan jirin laga iibinayo. Waxaan idiin sheegnay, walaalayaal, inay ahayd mashruuc dan laga leeyahay. Sababta loogu horraysiiyey tallaabada koowaad ee xukuumadda Waddani qaadayna ay ahayd in ay idinku baabiiso oo aad noqotaan damiir laawayaal aan dalkooda wax u tari karin, deegaankoodana wax u tari karin. Waxaa loo sheegaya laleeyahay xuquuq askari baa yeelanaysaa aan waxba ka jirin. Askartii hore ayay xuquuqdoodii iyo xanaanadoodii ay wax u waayeen oo wax u la'aayeen, oo ay iyagu dhibtii ay u geysteen waqtigii Gooja Cadde ay Waddani iyo hoggaankiisu sababta u ahaayeen in ciidankaas sidaa laga yeelo, dulmigii ay u geysteen ayaana weli ka soo kabanay. Markaasay idinka dhaadhiciyeen xuquuq baa askar la ahaanaysaan, ciidan baa ahaanaysaan, xuquuq baa leedihiin, mushahar baa leedihiin, dawaa leedihiin, caafimaad baa leedihiin. Iimaanlaawayaal mashruuc idinku soo qaatay oo idin dilaalay baa halkaa idin dhigay. Waanu idiin sheegnay, walaalayaal, in maalinba maalinta ka dambaysa aad xaqiiqada taaban doontaan. Nagama ahayn in aanu qarankayaga la jecelnahay ama maxaa la doonayna sumcad xumo. Nagama ahayn inaanu garan weynay, maxaa la yidhahdaa, xumaanta halkaa ku jirtaa inay noo muuqan weyday, oo waxay naga ahayd inaanu arkayno xaqiiqada dhabtaa. Waxaanu intaa idin fahansiinaynay oo, walaalayaal, aanu idin lahayn war duruuf baa qoriga idiin xambaarisay, war waa laydinku soo duulay, war qarankiinaa lagu soo duulay, deegaankiinaa lagu soo duulay, dalkiinaa lagu soo duulay. Kuwii ku soo duulay ee qoriga u sitayna qorigii bay xambaarsan yihiin. Kuwii inaad qoriga qaataan idinku sababeen qorigii bay qaadayiin baan weli sitaan baanu idin lahayn. Waxaa noo muuqatay waxa ka dambeeya inay tahay in cidlo laydinkaga dhaqaaqi doono. Waxaanu mar walba idinku lahayn waar iska hubiya, waar kuwa hor ordaya waa dilaalin, waar maantay xoogaa yar idinku qaadanayaan. Waxa wallaahi in Birmingham nagu soo gaadhay, horena waan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi kuwa lacagta idinku soo qaataa aakhirka iyagoo lacagtiisa tunbay halka noogu yimaadaan. Annaga horraantoodii waana soo gaadhay, idinna waa idinkaa dhaawiciinnii isdaweel lagu yidhi. War walaalayaal oo ilmaadeerayaal oo Somalilandarow, war hagardaamada halkaa ku jirta waanu idiin sheegnay. Waxaanu idinku nidhi war waa laydinku guuraya, war waa laydin badheeray, war waxa sababta idinkoo aan qaran dhibaato ku haynin oo deegaan dhibaato ku haynin oo cid idinka soo cabata jirin, war waxa qoriga laydinka dhigaya waa ballamo mashaariic hore loola soo galay, shisheeye iyo cadow loola soo galay baa la fulinaya. War dilaalinta iska ilaaliya, war kuwa soo hor ordaya lacagta idinku qaadanaya iska ilaaliya, war intay danahooda idinku fushadaan bay halkaa idinkaga imanayaan baan idinku yidhi. Waxaan idiin sheegay, waxaan idinku yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa hor ordaysa deegaanuu leeyahay weerar laguma aha. Somalilaannimadiisa laftiisa isagaa qarameyn u baahnaa.
Annagu Birmingham nala joogayoo noloshiisa meel Somaliland wax loogu qabanaya nagama soo ag wareegin. Noloshiisa calan Somaliland ma qaadanin. Noloshiisa wuxuu huwanaa calankii Soomaaliya shanta xid buluuga xashan shanta xidigood lahaa baa gurigiisa u sudhnaa. Isagaa qarameyn u baahnaa. Markaasuu idinkii idin yidhi waa idin qaramaynaya. Waar dan buu idin leeyahay baan idinku nidhi, waar cid buu u shaqaynaya baan idinku nidhi, waar cid bay adeegsanaysaanu idinku nidhi. Waxaasoo dham annaka waa noo muuqdeen. Wax aanaan idinka digin, walaaladeew, idinma gaadhin. Mar waxaanu idin lahayn, war maanta qarankii Somaliland iyo Somaliland baa la kala dooranaya. Waa laydinka haystayoo waa ogeydana waxaad doorateen in kuwii qarankeena waswaaska gelinayay baa hor yaacdeena doorateen. Mar labaad baa idinka laydinka bilaabay oo laydin yidhi waa laydin qaawinayaa, iyadoo aad cadowgiina hubkiinii sito oo cadowgii halkaa idiin soo fadhiyo oo Mimbari ilaa iyo meesha la yidhahdo Ceerigaabo ilaa iyo Qorlugu targetkooda uu yahay, oo aanay hubkii dhigin, hubay soo maxaa la soo kordhistaan mooyaane, ayaa idinka laydinka bilaabay laya hubkaa laydinka dhigaya. Waxaan idinku nidhi, waar ugu yaraan waxaad tidhahdaan, war walaalayaalo, annagu qaranna duulaan kuma nihin, reer Somalilandna duulaan kuma nihin, xukuumadduna waaba taanu dooranay bacadka u taagnayne, cabsidaan naga qabtaan ee aad annaga noogu soo horraysiiseen waa maxay? War ma caqli gartabaa garan weydeen ujeeddada laga leeyahay inay tahay heshiisyo huwanta lala gelay oo la fulinayo? Ma waxaa garan weydeen waar waa laydinku meel gaadhayaa oo mid dantiisa wata intuu idinku meel gaadho halkaa idinkaga dhaqaaqaya? War sidaan idiin sheegay ma dhacdo? War maalintii koowaad reer Qorluguda meelo soo hadashana ma igu tiri halkii baana lagaga dhaqaaqay. Reer Caynabo meelo soo hadashana ma igu tiri halkii baana lagaga dhaqaaqay. Maanta waalidiintii carruurta dhashay ma cabanaysaa? Maalin walba ma arkaynaa cabashadooda? Maalintii dhaweytana gaadhigii halkaa ku dhacay, inamadii dhaawaca qaaday ee Burco geeyey, cid dib uga soo noolida bay waayeen. Qaran baan ogeyn, dowlad baan ogeyn, dad baan ogeyn. Inta meel lagu xereeyey ayaa xataa garaam bariisoo ay cunaan aanay tirin. Dulmiga intaa leeg waxaa ku xambaarateena ku qaadateen annagu garan mayno. Nin waliba waxaan idinku yidhi, markuu idinku danaysto dantuu idinka lahaa gaadho buu idinka soo dhaqaaqaya. Madaxweyne ku-xigeenkiina aad u sacabatumayseen, daba yaacayseen, afarta koofiyad baclee iimaan laawayaasha ahayd dhiiggiina ka iibsanayay iyo qaadwalayaasha mashaariicda qaadka ku doonayay ee iyagu maalmihii laysdaba carcararaya gawaadhida qaadkaa laga iibsanayay, markay dhiiggiinnii iyo naftiinnii iyo hubkiinniiba xaraasheen, iyaguna half a million dollars bay qaateen. Madaxweyne ku-xigeenkiina gurigiisiibuu tegey. Xaggee laydinku ogyahay? Waa kaa waalidiinta halkaa ku cabanaysa ee ubadkoodii ay dayacan yihiin, ee aanay caafimaad haysanin, ee aanay, maxaa la yidhaahdaa, cid gargaarta haysanin, ee aanay mushahar haysanin, ee beenta inta loo sheegay cadowgoodii loo qaawiyey cidla lagaga soo dhaqaaqay. War ma caqli gartabaa garan weyde? War maalin walba waa laydin xaraashaya, dhiiggiina ina yaroo khayrkiina iibsanaya, dabeetana halkaa ka baxaya, dabeetana Yurub supermarketa ka baayacaya. Maalin walba ina yaroo khayrkiina ayaa idinku dul xaraashaya naftiina iyo dhiiggiina iyo dadkiina. Maantana waad halkaa taagan. Waxay taagan tahay in ciidamadii madaniga ahaa ee naftooda iyo dhiiggooda iyo maatadooda iyo deegaankooda difaacanaya inta la qaawiyo hubkii laga dhigay lagu yidhi ciidan qaran baad ahaanaysaa, xuquuq askari baad yeelanaysaa, uu maanta xabad one painkiller uu la'yahay. Waalidiintii tiri aanu, maxaa la yidhahdaa, waxay dadkayga soo dawaysanana lagu yidhi hadda halkaa kala baxdo saad u qaadatay weeye. Xataa inay isi soo daweeyaan ayaa maanta loo diidan yahay. In maxaabiis laydinka dhigayaanu idiin sheegnay, in cadowga la idiin jabayaanu idiin sheegnay, in halkaa laydinkaga dhaqaaqayaanu idiin sheegnay. Intaba waa u dhegoolaysan, intiibana maanta waa haysaan oo waa dhibaatadii rafaadkii waa ku dhex jirta. Kuwii idin iibiyeyna doolarkii bay ku cunayaan si nabadgelye ah caalamka, qaar Burco ku cunaya, qaar Somaliland ku cunaya, qaar Yurub la yimi, qaar meelo kale la tegey. Doolarkii laydinku dul iibsaday ee laydinku dul macaashay ayaa nin waliba raaxo ku cunaya. Adna one tablet kiniin abaa maanta aabbahaa kuu baryaya, halkaa kasoo qaylinaya oo saxaafadda soo fadhiya leeyahay dhibtaasaan haysta, iskaga soo dareera. War waxaan idinku akhriyaynay ee aanu idiin sheegaynay inay wax jira yihiin soomada arag. Dalkan dowladi kama dhalan, inay cadow baa ka dhashay, cadow isbahaystay oo kooxa abaa ka dhashay oo idin iibinaya, oo guddoomiyaha xisbiga Waddani ka mid yahay, Oo odayaasha koofiyad baclayaasha ahi, maxaa la yidhahdaa, aynan dhiiggiina iibsaday ka mid yihiin, oo guddoomiyaha xisbiga ka mid yahay, oo haddii eeba ka dhigo Cira ka mid yahay, madaxweynaha maanta dalka ka ay ka mid yahay. Koox baa idin iibsatay oon qaran dan ka lahayn, oo naftiina dan ka lahayn, oo maatadiina dan ka lahayn, oo deegaankiina dan ka lahayn, oo maanta halkaa waalidiintiinnii halkaa usoo fadhidaan oo naftiiray waalid walba ilmihiisii inta la qaawiyo hubkii laga dhigay oo aanu cadow ka celin karin maanta haddii lasoo weeraro, oo aanu xabad kiniina u awoodin, oo uu maanta yahay ninkaa la yidhi war xuquuqdii laydiin sheegaya meeday. Afar tuug oo caloolo waaweyn baa intay idin soo hor istaageen idinku yidhi xuquuq baad la yeelanaysaan, xuquuq baa yeelanaysaan haddaad shalay xuquuq la'aydeen. Waar ummaddiinnii idiin hagar la'aydee, dadkii ehelkiina ahaayee kiina xanuunsada ka warhayey ayaa laydinka kaxeeyey. Xataa maalintiiba annaga nooga kiin dambaysay, dawadiinaanu ka warhayn, oo caafimaadkiinaanu ka warhayn, oo shidaalkiinaanu ka warhayn, oo maalinta, maxaa la yidhahda, dhib idin hor idin dultaanaanu ka warhayn. Maalintiiba annaga nooga kiin dambaysay. Dee maxaan idiin qaban karayn? Waa yaaceen, waa dareerteen oo cadowga u gacan gasheen oo idin qaawiyo, hubkiina idinka dhigay, xeryana idinku xaraystay oo maa ilaa maanta u xaraysantihin. Ehel idin soo taakulayn karayaa maanta jirin oonu wax idiin weydiin karayno. Maxaa la yidhaahdaa, kuwii idinka haystee idin lahaa xuquuq baa ciidan la leediin, waa kuwa halkaa idinkaga dhaqaaqay ee maanta xabad keliyana idinka adkayn. Sharaf iyo sidiinaa sharaf iyo karaamo kulahay. Waar uma baahninin baanu. Waar beesha Yeesu sharaftiiyo karaamada ay samaysay taariikhda ugu qorantay. Waxay yidhahdeen annagu halkan hunguri iyo qaramayn iyo hebel noo shaqaaleeya umaanaan imanin, cadowgaa dalka iyo dadka iyaga duulaanka ku abaanu u nimi. Haddii nalaga maarmay guryahaygii baanu qabanaynaa. Bartiiba ka baxeen. Gobonnimada Yeesif, beesha Yeesif Maxamed ka qaaday halkaa Somaliland qof ku abtirsado aan maanta u hayaa ma jirto. Beesha Yeesif Maxamed baan u hayaa. Sharaamo, karaamo iyo sharafi korkiina ha ahaato. Gobonnimad hadday jirto idinkaa maanta gobonnimadii qaatay. Hunguri qaaraan maalin xabad ridin ba intay yimaadeen yidhi, maxaa la yidhahdaa, ciidan madani aanu hayn hana la qarameeyo. Qaaraan maalin hiilu imanin ba halkaa intay tageen yidhi ciidan qaran baa, ciidan madani baan hana la qarameeyo. Qaar baa intay gawaadhi iyo dad aan jirin soo buufiyeen goobihii laysku qarameynaya keeno yidhi waa nakan anana qarameeya. Hunguri baa loo wada socday oo dulmi baa loo wada socday. Beeshaasina waxay tihi annagu halkan hungurina umaanaan iman, baahina nama hayso. Askariga aanu doonayna inuu aanu ciidanka qaranka naloo qorana xeryaha ciidamadu leeyihiin baanu dee tegaynaa, odhanayna waa ninkan askarigu doonayaa qora. Halkan hunguri umaanaan imanin bay yidhaahdeen. Waxaanu u nimi inaanu qaranka iyagii difaaca nooga baahday u nimi, ehelkayagii, maxaa la yidhahdaa, lasoo weeraray ee aanu u nimi. Haddii intiiba naga maarantay guryahaygii baanu qabanaynaa. Sharaftii halkaa kala tageen bay ku maqan yihiin. Waar taasaa idinka sharaf badnaan lahayd maanta noloshaa ku nooshihiin ee aad cabashada halkaa lasoo taagantihiin waalidiintiin halkaa ka barooranayso. Taasaa idinka sharaf badnayd inaad tidhaahdaan war miyaana laga maarmay, war degaankayagii nabad ma noo helaya, war qarankayagii aan cadow kaga gudbanay nabad ma noo helaya. Bes dee ciidanka u haysaan keensada, ciidanka qaranka ee aad u haysaan keensada, annaguna guryahaygii baan nabadgelyo ku joogaynaa. Qorigan iyo dhibaatada wixii nagu raray haddaad xal haysaan, taasaa idinka sharaf badnayd. Waa isdaba yaacdeen, qaar baa idin dilaalay, qaar baa naftiinnii dilaalay, qaar baa dhiiggiinnii dilaalay, qaar baa qorigaas sidateen dilaalay, cidlana idinkaga soo dhaqaaqay. Maantana waxay u baahan tihiin dib u habayn. Waxaan diyaar idinla nahay oo aan ballan idinka hayaa in allaale iyo intii hore idinku tacabtay inay maanta dib isugu kiin ururiso oo ay karaamadiinnii soo celiso oo ay jiritaankiinnii soo celiso oo ay halkaad qaranka ugu jirteen inaad ku soo noqotaan ay diyaar idinku yihiin, oo aydaan dabdib u caban doonin, oo aydan dawo ka caban doonin, oo aydan gaadiid idin qaada ka caban doonin, oo aydan waddooyinka istaagi doonin oo baryootami doonin. Wallaahi qaar baa wadaamagoyga la soo hadlayaan shidaalka ugu dira. Dulmigaasoo dhan idinka isu geystay. Waxaan rajeynaya inaad ka bixi doontaan haddii Alla ka dhigee. Bal ha laydinka helo gobonnimadii baa laydinka qaaday, oo xiniyii baa laydinka saaray, oo sharaftii baa laydinka qaaday, karaamadiinni inaad soo ceshanaysaan ha laydinka helo. Markaa u diyaargaroodaanna ehelkiinnii iyo dadkiinnii iyo qarankiinnii iyo in allaale intii idin garab taagnayd intiiba maanta diyaar bay idin tahay. Laakiin lamaclamac looma baahnee, waxaa loo baahan yahay waa aragtaano halkaasaa laydin dhigo, waa laydin qaawiye. Horta inaad kuwii idin qaawiye la xisaabtantaan oo aad bartaa u soo fadhiisataan oo tidhaahdaan gunye guntu dhashay sidaa noo gumaysan baan u gumaysanahay, kaale gobonnimadeydii noo soo celiya.
Annagana waxaa nagu hadlaysaan, haddii Alla ka dhigo, inaanaan cidlo dambe idin dhigi doonin, waayo maalintii baa noogu dambaysay oo aanu isniri de waa taasoo waa laydinka furtay. Maantase calaacalka noo muuqda iyo dhibta laydin haysata iyo rafaadka laydin mariyey idinku daawan kari mayno. Intii badnayd ee la soo xidhiidhay, inta aan warkeeda hayo, inta aanu xidhiirka leenahay, inta ehel Maraykan joogta ee Canada joogta ee Yurub joogta ee Sacuudi Carabiya joogta ee Australia joogta ee xataa Somaliland kuwa jooga baa idiin diyaar ah inay gobonnimadiinni iyo sharaftiinnii aa lahaydeen idiin soo celiyaan, oo aan diba u dambayso gunta iyo gunnimada aydan ugu noolaanay, haddii Alla ka dhigo. Waxaynoo ballanaa qarankoynu ku fara adeegno, jiritaankeennu ku fara adeegno, cadowgeenna aynu mid qura wada aragno, iyo dilaaliinta idin dilaalaya ee naftiinna iyo dhiiggiinna dilaalaya oo aad shaabugu qortaan, hadduu yahay koofiyad bacle imaan laawa ah, hadduu yahay mid siyaasi idiin sheegta, hadduu yahay mid dowlad idiin sheegta, intuba way idin dulmiday. Dhiiggiinna iibsadeen, naftiinna iibsadeen, sharaftiinna iibsadeen, karaamadiinna iibsadeen, jiritaankiinna iibsadeen. Waxaad ka taagantihiin zero. Intaaba waa inaad la xisaabtantaan, diba u dambaysana agtiinna aan loogu arag. Fariintaa ayaan iyadana idinka sidaa walaalihii idin jeclaa ee idin garab taagnaa, inaad karaamadiinni iyo sharaftiinnii soo ceshataan, diyaarna u ahaataan haddii Alla ka dhigo. Annaguna aanu garab iyo gaashaan idiin noqono, annagoo sharafta qaranka ilaalinayna, jiritaanka qaranka ilaalinayna, wadajirka reer Somaliland ilaalinayna. Laakiin mujrimiinta dhiig miiratada ah ee ummaddaa qaawisay ee xaraashtay ee adduunkii ay ka soo qaateenna iminka iyagoo adduunweynaha la wareegaalaysanaya, inaanay diba u dambaysa idiin dilaalin baanu idiin ballanqaadin haddii Alla ka dhigo. Noloshiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiina la soo celiyo. Waar maalin walba kartuun dawaabaani ehelo idiin sidaa idiin imanayay, maalin walba gaari dhara baa laydiin keenayay, maalin walba shidaalkiina iyo maxaa la saadkiina idin dul yaalay. Qarankiina ilaalinayseen, sharaftiina ilaalinayseen, deegaankiina ilaalinayseen, dowladnimadiina ilaalinayseen. Ma kuwii laga ilaalin lahaaba ahay? Kii aad ka ilaalin lahaydeen baa isaga kii dhigaynu idin qaramaynayo, aan noloshiisa qaran wax u qaban. Ninkaaga 34-ka sannadood qaranka qoriga u xambaarsanaana waxa lagu yidhi waa lagu qaramaynaya. War mataa quraa ka fakeri weydeen? War adu maxaad ahayd maku odhan kari weydeen? Ka madaxweyne ku-xigeenka idiin sheeganaya aanu halkan ku naqaanay ee aan noloshiisa meel Somaliland ku hadlaya aana arag,